Barnaamijka Hal Qof iyo Hal Geed oo dhalinyaro iskaa wax u qabsa ay ku dhireynayaan magaalada Garowe ayaa maanta la daafuray. Faahfaahinta warkaasi waxaa noo haya mar kale waryaheena Jaamacadda Baraani.
Mashruuca Hal Qof iyo Hal Geed waa qorshe cusub oo dhallinyaro reer Garowe ah ay halkan ka hirgelinayaan maanta. Ujeedku waa in qof kasta uu hal geed ku beero meesha uu ka soo gaaro caasimadda. Waxaa ka qayb qaadanaya mashruucan dhallinyaro wiilal iyo gabdho isugu jira, kuwaasi oo iyagu hindisay si ay u dheereeyaan Garowe dhammaanteed. Maanta halkan ayaa mashruuca lagu daahfuray.
Barnaamijkan haddii aan faahfaahin yar ka bixiyo, hal abuurkiisa iyo fikirkiisaba aniga ayaa keenay, laakiin fikir keliya macno weyn ma keeneene. Waxaa suurtogeliyey barnaamijkan dhallinyarada aad aragtaan ee tirada badan ee runtii u istaagay in iyadoo cidina aysan dabada naga wadin, cidina aysan na saacidaynin, Ilaahay ka sokow, in aan isku dayno, inaan isku tashanno oo aan waddankeenna dhirayno oo aan waddanka u dadaalno oo aan bilowno in aan iskaa wax u qabso waddanka aan wax ugu qaban karno. Wax badan baa soo maqalnay, waddanku wuxuu ku dhisan yahay iskaa wax u qabso, ama meelo badan oo muhiima ayaa iskaa wax u qabso lagu soo dhisay. Sidaa darteed baan annagana runtii uga qayb qaadanay kaalinteenna oo aan u bilownay. Mar kale dareen ahaan waxaan la wadaagayaa dhallinyarada, waxaan leeyahay dalka wax waa u qaban kartaan, waxaan leeyahay waa isku tashan kartaan, waxaan leeyahay waddaniyad waa muujin kartaan. Dhulkan idinkaa leh, waad ku soo barbaartay, waad ku soo kortay, waad ku soo weynaatay, waxbaad ku soo baratay, dugsi hoosaad soo dhigatay, dhexaad soo dhigatay, saraad soo dhigatay, jaamacad baad dhammaysay, shaqaad heshay. Xaq buu dhulka kugu leeyahay, waa lagugu soo koriyey. Maanta waxaad ku dadaali kartaa $1, $50, $20, $15. Dhirta iyo geedka ka baxa magaalada wuu qurxin karaa. Magaalo ka mid ah dalka Soomaaliya waxaa runtii dhireeyey dadkooda, waxay ku dhireeyeen caqli. Halkii qof ama labada qof ee lamaanaha ee isdoorta waxay dhireynayaan runtii hal geed ayay bilaabayaan.
Hal abuur kasta laysku dayo in laga miro dhaliyo waa horumar la gaari karaa. Waddanka innaga iskale, annagu insha Allah farxad gaaray noo tahay degmada Garowe. Dhallinyaradan waxaan aad iyo aad baan u bogaadinaynaa. Waxaan rajaynaynaa kuwo kale oo badanna inay soo baxaan oo hal abuuro kuwaan lamida la yimaada oo aanu la shaqayno. Aad iyo aad baan maaragtay arrintaas aan u bogaadinaynaa.
Waxaan filaya cadceed baynu taagannahay, madaxweynehana howlo kale ayuu leeyahay. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin intii soo qabanqaabisay hawshan iyada ah. Annagu haddaanu wasaaradda deegaanka, guddoomiye Tigey baa noo ahaa Ambasador horey aanu aqoonsannahay. Hadda hawsha intii waa ka badatay, dhalinyaro fara badan iyo aad iyo aad dowladda hoose intuba aad bay u mahadsan yihiin. Mudan madaxweyne, sharaf iyo guul iyo arrin aad u wanaagsan weeyaan.
Waxaa la yaab leh, waxaa isku soo beegmay hal qof iyo hal geed iyo hal qof iyo hal cod oo markii ugu horraysay iyada lafteedu ka socota Soomaaliya oo dhan ka socota, Puntland aad ogtiin inaad iyada lafteedu ka socoto. Runtii waa farxad weeye, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan ku faraxsanaya iyadoo dalku dagaal iyo siyaasad doorashooyinah iyo abaar iyo intaba ku jira inaanay waxba iska kaayo hortaageen haddaannu reer Puntland nahay inaannu horumarkayaga iyo dantayada qabsanno. Waxay taasi ku tusinaysaa inaynu u qaybsami karro wax kasta oo yimaada. Waxaan jeclahay innagoo ka faa'iidaysanayna fakarkan aad isu keenteen idinku laba shay inaad samaysaan. One, inaannu fakarku caasimadda keliya ku koobnaan ee aad baahisaan dhallinyarada kale ee iskuullada dhigata ee reer Puntland inaad ku faafisaan. Isla markaa iyada lafteeda fakarka muxuu ahaa branchkiisii kale ama qaybtiisii kale ay noqoto mid yacni loogu ururinayo dhaqaale lagu badbaadiyo xoolaha iyo dadka. Runtii baahida faraha badani ay taallo. Abaartani waa simo weeye, koone ilaa geeska gees, I'm sorry, gees ilaa gees abaartani dadka way wada haysaa. Maalinba maalinta ka dambaysana waa ay sii xumaanaysaa. Waxa keliya jabin karaa waa Ilaahay. Ilaahay baan waxaan ka rajaynayaa inuusan ina qadinin. Cirku waa cusub yahay, labadii maalmood ee ugu dambaysay waad aragtaan. Ilaahow roob waxtar ah oo na wada anfacanna si adaa qaadire qafuur raxiime. Colaadahanna Ilaahow noogu bedel nabadgelyo adaa qaadire. Ummadduna hadday isku tashato oo runtii isu timaado, fakarada ugu yaryar hadda waa kan baa ka mid ah runtii, haddana ugu baahida badan runtii waa arrin ku salaysan deegaanka, waa arrin bilicda meel ka imanaysa, waa arrin hadh laga helayo, waa arrin siyaabo fara badan dadku ay uga faa'iidaysanayaan. Intii soo fakartay, intii kala shaqaysay, intii wakhti gelisay ama caqli gelisay ama dhaqaale gelisay, Ilaahay ajri iyo xasanaad ha idinka siiyo.
Ujeedku waa in qof kasta uu ka qayb qaato oo geedkiisa ku beero Garowe, oo xitaa anigu aan ku jiro, si loo muujiyo bilicda iyo horumarka caasimadda. Waa Jaamac Dabaraani oo ka soo hadlaya Somali Cable TV, Garowe.